Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ayaa dhulka dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo muddo dheer uu duudka ku soo waday, uuna sheegay in uu ka garab taagnaa dhinacyo kala duwan oo dhaqaalaha, militariga, arrimaha ciidanka iyo sidoo kale horumarinta magaalooyinka muhiimka ah ee maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haweeneyda u dhaxda waxay ka soo jeedaa dhankaas iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, si gaara beesha Isaaqe uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, waxaana wax badan ay dhabarka u saarinaysay Muuse Biixi oo ay u sheegaysay in Somaliland horumarkeeda uu ka talinayo, islamarkaana uu arrimahaas ka arriminayo. Balse wax walba waxay u muuqdeen in ay meesha ka baxeen kadib marka urur goboleedka IGAD uu si toosa farta ugu fiiqay hogaamiyaha maamulka Somaliland, kuna sheegay in uu yahay dhiig yacab iyo nin dhiigga daadiya. Dowladaha kala duwan ee urur goboleedkaas qeybta ka ah, si gaara Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale, ayaa soo jeediyay oo dowladda federaalk Soomaaliya ka mid tahay in gebi ahaanba Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolada SSC, taas oo Ismaaciil Cumar Geelle uu waxba ka qaban waayey, una arkay in gebi ahaanba uu ku fashilmayo haddii uu isku dayo in uu hor istaago. Urur goboleedka IGAD waxay soo saareen war nabar iyo naxdin ku noqday hogaamiyaha maamulka beesha Isaaqi Somaliland, waxayna sheegeen in dhawaaqii ka soo yeeray maamulka beesha Isaaqi Somaliland ee la xiriiray in ay isku diyaariyeen dagaal toos ah oo ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay arrin dhabarjab ku noqonaysa wax walba oo la xiriira wadahadal, nabadgelyo iyo sidoo kale in dhinacyadu isfaham ay howlahooda ku dhammaystaan, taas oo ay sheegeen inay tahay arrin marnaba aan la aqbali karin. Waxaase Ismaaciil Cumar Geelle oo Muuse Biixi Cabdi uu sugayey in uu qayb ka noqdo wadamada sida tooska arrintan uga soo horjeesta uu ka aamusay in uu arrintan taageero ama ka soo horjeesto. Ismaaciil Cumar Geelle raalli kama ahayn in ciidanka Muuse Biixi Cabdi laga saaro gobolada SSC, balse haddana ma taageeri karin oo waxaa lagu shaabadaynayaa in uu yahay dhiigyacab kale oo faraha dhiig kula jira shacabka SSC, xasuuqoodana doonaya. Waxaa sidoo kale haddii uu diiday ciidamadaas meesha laga saaro ay caddayn u noqonaysaa in uu diyaar u ahaa islamarkaana uu taageerayay dhammaanba ciidamada kala duwan ee Muuse Biixi, iyadoo taasi bannaanka ay soo dhigayso eedihii kala duwanaa ee loo jeedinayay oo la xiriiray in uu si toosa ciidamadiisu ay u taageerayeen dhankaas iyo ciidamada maamulka Muuse Biixi. Shacabka SSC iyo ciidamada xaqudirirka ayaa si weyn isaga kaashanayay sidii meesha looga saari lahaa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee loo qorsheeyey iyo sidoo kale inay dhegta ku dhuftaan cid walba oo soo raacda Muuse Biixi Cabdi. Walow Ismaaciil Cumar Geelle siyaabo kala duwan oo u taageeray nidaamka waalan ee Muuse Biixi Cabdi, haddana ma jirin wax faa'iide ah oo uu ka helay, waana taas midda ku sababtay in ugu dambeyn uu isaga aamuso urur goboleedka IGAD iyo go'aamada ad adag ee arrimahaas ay ka soo saareen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in uu sameynayo kulamo kala duwan oo uu doonayo in uu kaga jawaabo warkan ka soo yeeray urur goboleedka IGAD. Qaar ka mida la taliyayaashiisa iyo wasiiradiisa ayuu kulan gaara la leeyahay, isagoo inta badan falanqaynta kulankan diiradda lagu saarayo howlaha muhiimka ah ee horyaalla iyo sidoo kale qaabka ay iskaga kaashan lahaayeen in jawaab rasmiya ay ka bixiyaan warka ka soo yeeray urur goboleedkayga. Urur goboleedkayga ayaana u muuqda in si walba arrintani uu u faaqiday, islamarkaana uu diiradda u saaray howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Urur goboleedku waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi aan laga dhagaysan doonin in lasii dhibaateeyo shacabka SSC, waxaana uu Muuse Biixi ugu yeeray in uu ciidamada geeyo tuulada Ooga oo ka tirsan isla gobolka Sool, darafka meelaha iska soo galaan beelaha Isaaq iyo Dhulbahante. Waxaana si toosa loogu sheegay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in meesha la soo saaro wax aan ahayn nabad iyo ciidamada oo aagga laga saaro. Waxay sheegeen urur goboleedka IGAD in ciidamada oo aagagaas laga saaro ay furo u noqon karto nabadda, wax wada lahaanshiyaha iyo walaaltinimada, islamarkaana aan la aqbali doonin in aagagaas ciidanka lagu sii hayo, gulufka lasii xoojiyo, islamarkaana ciidamadan ay noqdaan kuwo aagagaas kusii sugnaada.
Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso arrin ka sii daraysa xaaladda meesha ka taagan. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dagaalkan ayay sidoo kale ugu yeereen in si gaar ah isha loogu hayn doono. Urur goboleedka IGAD ayaa tillaabada kale ee ay kaga sii naxiyeen Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa waxay tahay in dowladaha reer galbeedka, si gaara Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo ka tirsan Midowda Yuruba ay iyaga ka dhursugayaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo qaar ka mid a saraakiishiisa ay ka dambeeyaan dhibaatooyinka ka dhacaya gobolada SSC. Waxayna sheegeen in Maraykanku uu hadda raadinayo cidda rasmiga ah ee dhibaatadan ka dambeysay, islamarkaana uu doonayo in si cad uu u beegsado cid walba oo isku dayda in dhibaatada noocan oo kale ay geysato. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda gebi ahaanba waxa uu ka fakerayaa tillaabooyinka uu qaadayo iyo sidoo kale sida uu u bedelayo qorshaha dagaalka oo muuqda in uu fashil taagan yahay dhanka nidaamka Muuse Biixi. Ciidamo lama soo daabuli karo oo waddadii waa ay xiran tahay, kuwan lalama bixi karo oo waddadii waa ay xiran tahay. IGAD way canaananaysaa, Maraykankuna waxa uu arkaa qayladhaantii ugu dambeysay ee kasoo yeertay ay ahayd in ay dagaal qaadayaan inay tahay arrin gebi ahaanba dhib ku noqonaysa jiritaanka iyo sidoo kale sii socoshada nabadda. Maraykanka ayaa si weyn isha ugu haya guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee Somaliland ay qaadayso, waxaana Maraykanku uu sheegay inaan la iloobi doonin kuwa tacadiyada iyo dhibaatooyin ka geystay dhankaas iyo urur goboleed iyo sidoo kale deegaanada SSC, si gaara magaalada Laascaanood. Maraykanku waxa uu dhowr jeer ugu yeeray dhinacyada dhibaatada ka wada magaaladaas in gebi ahaanba ay joojiyaan, balse nidaamka Muuse Biixi Cabdi uma muuqdo mid joojinaya colaadda, dhibaatada iyo sidoo kale balaayada uu ka horinayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muuqata inay tahay halka uu ku guban lahaa. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi qaar ka mid a carruurtiisa ayaa gebi ahaanba xayiraad la saaray. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray xayiraad socodka iyo dhanka dhaqaalaha la saaray xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulkiisa iyo saraakiil qaybtood ay dhinteen. Saraakiisha xayiraadda la saaray qaybtood ayaa ku dhintay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ka dhigan inuu yahay jab xoog leh oo soo gaaray. Culayska ugu weyn ee ay wajahayaan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba aysan aqbali doonin tillaabooyinka kala duwan ee ay doonayaan nidaamkan iyo sidoo kale nidaamyada kala duwan ee Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka. Balse urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu muuqdaa inuu qaatay go'aan adag, kaas oo Maraykanka iyo wadamada kaleba ay qayb ka noqon doonaan. Itoobiya oo sidaanoo kale isugu dayday in mar ay si gaara u dhexdhexaadiso ayaa dhanka Somaliland ka sheegatay caqabad weyn, iyadoo Maraykanka u gudbisay caqabadda ugu weyn ee hortaagan wadahadal iyo heshiis inuu yahay nidaamka Muuse Biixi Cabdi oo aan diyaar u ahayn xaaladda wadahadal iyo heshiis lagu dhammeeyo. Ugu dambeyn, Muuse Biixi caalamka oo dhan ayaa eegaya, waxaa laga dalbaday ciidamadiisa inuu la baxo, waxaana la fiirinayaa tillaabooyinka uu qaado, taas oo culays ku noqonaysa nidaamka Muuse Biixi. Ciidamada xaqudirirka SSC na waxay diyaar u yihiin wax walba oo Muuse Biixi uu diyaar u yahay, iyagoo horeyba ula dagaalay ciidamadiisa oo abaabulka ugu badnaa uu geliyey. Mar kale ayay leeyihiin soo soco, iskaayasi iskuna kaayakeen haddii aad awood leedahay, taasoo ka dhigan in hadda Muuse Biixi nidaamkiisa uu fashilkii ugu weynaa ku jiro, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta ciidamada xaqudirirka. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga deegaanka iyo sidoo kale guulaha shacabku ay gaareen iyo dhabarjabka nidaamka Muuse Biixi.